Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Kings College. Sanad kasta qalinjabinta kabacdi waxaa nooga barateen inaan soo kordhino qaybo cusub iyo qaybihii hore ee college-ka hore u socon jiray in lasii ballaariyo. Macadka Kings College sanadka wuxuu idiin soo kordhiyay qaybo cusub oo kala duwan. Qaybaha muhiimka ah aan sanadka rabno inaan xoogga saarno waxaa weeye qaybta diploma programka. Qaybta diploma program aan ugu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato, waana macadkii ugu horreeyay magaalada qaybtan programka diblomada xoogga saara. Dibloomooyinka aan soo kordhinay waa saddex qaybood. Sanadka hore arday ka qalin jebisay kuliyadaha qaarkood baa jirta qaybta diplomta ah. Sanadka waxaan soo kordhinay qaybta diploma pharmacy, diploma nutrition iyo diploma laboratory oo qaybta shaybaadhka ah. Dhammaantood saddexdaa kuliyadood sanadku hal sano waa la qaadan doonaa oo ay bixi doonaan. Qaybaha kale oo college-ka xooga saaraya waa qaybta certificate-ka oo auxiliary nurse loo yaqaano. Qaybtaas saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa: waa qaybta 6 biloodka iyo qaybta 3 biloodka iyo qaybta short courseska loo yaqaano. Qaybta 6 biloodka college hore uga bixi jirtay. Qaybta 3 biloodka waxaan ugu talagalay ardayda inta badan Ingiliishka aan ku fiicnayn oo luqadda Soomaaliga fahmaya in looga faadiyo cilmigii ay bartaan. Kabacdi waxaa loogu talagalay ardayda af Soomaaliga ee garanaya, Ingiliishku ka adag yahay. Qaybtaas waa fursad uu ka faa'iidaysan karo ardaygaasi. Ardayga waxaa laga rabaa qaybta 3 biloodka markuu rabo inuu dhigto, keliya wuxuu iska bixinayaa qaybta diiwaangelinta. Saddexdaa biloodna wuxuu ku dhiganayaa si bilaasha. Waxaa jira qaybo kale oo xirfadaha loo yaqaano. Qaybta xirfadaha waa afar qaybood: waa qaybta computerka oo basic computer loo yaqaano oo 3 bilood ah, iyo qaybta qurxinta dumarka oo 2 bilood ah, iyo qaybta darawalnimada oo ah qofka bil wax ka yar loogu soo koobayo, iyo qaybta journalismka oo qaybta journalismka waa cusub tahay haddaan soo kordhinay, muddadiisuna waqti yar iska gaaban weeye. Qof kasta xirfadda daninaya inuu ka faa'iidaystaan jecelnahay, waana 2 bilood. Qaybta ugu dambeysa oo college hore u bixin jiray, haddana xoog aan sii saari doono, waa qaybta Ingiliishka. Ingiliishka saan ognahay saddex qaybood baa loo kala qaybiyaa: oo arday bilow ah iyo arday dhexdhexaad ah iyo arday darajada sare u baahan. Qaybta Ingiliishka nidaam cusub baan sanadka rabnaa inaan u guurno. Ardayga waxaa la isugu darayaa 3 bilood. Saddexda bilood marka uu dhigto kabacdi waxaa lagu sameynayaa qiimeyn. Qiimeyntaasaa waxay soo saaraysaa ardaygan hore waxbarasho dheeraada ma lagu sii dari karaa mise intaasaa lagu joojin karaa. Markaas aada u mahadsantihiin. Dhammaan qofku u baahan waxbarashadan wuxuu iman karaa xafiiska college-ka oo ku yaala kasoo horjeedka hoolka Bulsho. Sidoo kale qofku wuxuu kusoo dalban karaa qaab online ah. Lambarada shaashadeeda ka muuqda soo wici doontaan. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.